Hodan oo ay dhalay walaalkeen, Ilahay naxariistana ka waraabiye, Cumar Dhuule Cali, Cumar Mahdi. Waxaan leeyahay waajib ina wada saaran ayaa hadda wasaaradda warfaafintu inaga xil qaatay. Wasiirkana waxaan leenahay waad ku mahadsan tahay, waayo kulligeen bay waajib bay nagu hayd inaan inta soo dhaweyno walaalkeenna inaga xil qaadayna. Waxaan leenahay waad mahadsan tahay. Qoys baad ku dhalatay faneed, adigii baa fanaanada, aabbahabaa fanaana, awowgaana fanaan baa. Cumar Dhuulana fanaan baa xasanaa ka waraabiyeen, oo wuxuu ku heesi jiray heesaha Hindiga iyo heesaha Carabiga iyo ayuu ku heesi jiray, oo wuxuu ahaa ragga dadkii asaaso ka mid ah. Cumar aniga shaksiyan in badan baanu rafiiq ahayn. Soomaalida waxay tahaa jid ma la martay, jidiinsa ma la cuntay, jabadsa ma la gashay. Intaba Cumar waanu wada gallay. Mar waxaan xusuustaa aanu 36 fanaan oo uu ka mid yahay aanu Baqdaad ku wada tagnay, ilaa Sacuudiga soo marray oo aanu wada nimay Xamar, oo indha adaygayaga aanu ka qayb gallay mahrajaan ilmasrax alcarabi. Waxaanu ka qayb gallay dalalka Carabta oo dhan oo isugu tegay Baqdaad oo ku tartamaya riwaayado. Af Carbeedna waxaa naga yaqiina malaa shan lix qof baan nahay inta shaaha ku dalban karta. Haddana waxaanu noqonnay kooxda qura 22kii dal, kooxda keliya ee Sadaam Xuseen, Allah yarxame, uu soo salaamo ee ugu yimaado hudheelkooda, weliba gacan saara waxoogaa loo dhiibo ayaanu noqonnay.